Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii saddexaad Muqdisho ku qabsoomay, qodob xasaasi ah oo laysku mari la'yahay. Roob Leh oo doonaya in amniga dalka si cad loogu wareejiyo si awoodda oo dhan Farmaajo looga qaado. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ka soo horjeeda arrinkan iyo bulshada rayidka oo qayb ka ahaa kulankii maanta. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ku saabsan ayaan inta badan warkeenna idinkugu soo gudbin doonaaye. Sidoo kale Cosoble waxa uu fariin u diray Ra'iisul Wasaare Roble ka hor qorshaha lagu wajahayo Beledweyne. Xiisadda u dhexaysa madaxda sare ee Somaliland oo kasii dartay. Haddaba maxay tahay sababta guddoomiyaha xisbiga Wadani looga yeeray dembi baarista iyo Puntland oo xirxirtay wadayaasha gawaarida tagaasida? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maalintiisii saddexaad galay. Qodobo xasaasiya oo laisku mari laayahay ayaa jira oo dhinacyada dhex yaala. Dhanka kalena bulshada rayidka ayaa qayb ka ahaayeen kulankii maanta qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa weli ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa Muqdisho, kaas oo galay maalintiisii saddexaad oo xiriira. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlayaa xaalada cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana maanta ku biiray bulshada rayidka iyo haweenka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka shirka looga dhageystay tallaabooyinkooda ku aadan doorashada dalka. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna Golaha Wadatashiga Qaranka u gudbiyeen inay muhiim u tahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya la xiriira. Golaha Wadatashiga Qaran oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeesheen oo wakiilo ka socda bulshada rayidka ah iyo haweenka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoona ka dhageystay tallaabooyinka ku aadan hufnaanta doorashada iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee golaha shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Wadatashiga socda ayaa ah mid ballaaran, waxaana shalay ku biireen wakiilo ka socda beesha caalamka, kulankaasi oo looga hadlaya taageeridooda ku aadan dhanka doorashada. Waxaa kaloo shirkaasi ka qaybgalay xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo miiska saareen tabashadooda, sidoo kalena soo bandhigeen sida loo sixi karo qalalaadka doorashooyinka ka dhex jira. Docda kale, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, waxaa jira qodobo muhiima oo xubnaha golaha wadatashiga ishordhigeen, qaarkood oo ah kuwa ilaa iyo haatan laisku mari laayahay. Qodob ka mid ah ayaa qusaya dhanka ammaanka. Qodobkan ayaana ah mid uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in shirka uu isku raaco in amniga dalka si buuxda loogu soo wareejiyo isaga, haddii aynan taasi dhicinna aysan dalkan doorasho hufan ka dhici karin. Ra-iisul wasaaraha ayaana arrintan marnaba qorshuhu ugu jirin, hase yeeshee wuxuu yimid kadib isku daygii fashilma ee 27-kii Disembar lagu qabsan lahaa xafiiskiisa, taas oo uu ku qeexay afgembi kuna eedeeyay madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaana waxaa sidoo kale arrintan uu ku cadaadinaya midooda musharaxiinta oo rumaysan in Farmaajo oo gacanta ku haya awoodda amniga iyo ciidanka dalka aysan dhici karin doorasho hufan. Qoraal ay soo saareen shalay midooda musharaxiinta ayaa waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yiri waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Qodobka labaad ayay ku yidhaahdeen, sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka ah, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Farmaajo ayaa horey Rooble ugu wareejiyay amniga doorashada, balse taas wax weyn ma aysan bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu haya Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaana rumaysan in haddii golaha wadatashiga qaranka ay qaabkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, inay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin.
Rooble ayaana qorsheynaya in haddii amniga uu gacanta ku dhigo inuu bedelo dhammaan taliyaasha ciidamada dalka si uu awooda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba, qodobkan ayaa waxaa aada uga soo horjeeda Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ku xiran Farmaajo, waxaana ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen inaysan marnaba aqbali doonin go-aankaasi. Si kastaba, shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya oo loo baahnaa, islamarkaasna ay taagan tahay xiisada u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kalena, Cosoble waxa uu fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble ka hor qorshaha lagu wajahayo Beledweyn. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo war cusub soo saaray ayaa ka hadlay xaalada kacsanaanta ah ee haatan ka jirta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cosoble ayaa marka hore ka digay qorshaha socda ee ku aadan in Beledweyn laga wareejiyo doorashada golaha shacabka oo ay haatan ka taagan tahay dood xoogan. Sidoo kale wuxuu fariin toosa u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ugu baaqay inuusan uga sii darin xaalada taagan, gaar ahaan tabashada reer Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha yaan lagu indhasarcadin beenta iyo dulmiga lala wareegayo. Haddaad ogolaato in Beledweyn laga wareejiyo doorashada, ogow waxaad Hiiraan ka gashay godob taariikhda geli doonta, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay Facebookiisa Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa kaloo intaasi ku daray mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo saraakiisha ka mid ahayd ciidamadii la magac baxay Badbaadada Qaran ee iskugu tegay magaalada Beledweyn waxa ay leeyihiin hal ujeedo: in doorashada laga wareejiyo Beledweyn oo la geeyo Jowhar. Si ay ugu suura gashana waxa ay abaabulayaan rabshado ay ku kicinayaan shacabka magaalada. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dooda socota ee ah in doorashada lagu soo koobo hal deegaan doorasho, isaga oo ka hor yimid qodobadaasi. Dib u socod dooni meyno, hal deegaan doorasho dooni meyno, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yiri Cali Cosoble. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan ay kasii dartay xiisada ka taagan degmada Beledweyn, waxaana sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho ka socda shirar looga hadlayo xaalada ka taagan iyo doorashada, kaas oo laga filaya in laga soo saaro go-aano xasaasiya. Geesta kalena, xiisada u dhexeysa madaxda sare ee Somaliland ayaa ka dartay. Haddaba maxay tahay sababta guddoomiyaha xisbiga Wadani looga yeeray dembi baarista? Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Somaliland Xirsi Cali Xaaji ayaa maanta looga yeeray xarunta dembi baarista CID da ee Hargeysa, isagoona markaasi u tagay su-aalo dheeraada oo halkaasi lagu weydiinayay. Xirsi Cali ayaa waxaa la socday marka uu tegaya xarunta dembi baarista musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaan Barkhad Batuun. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha su-aale laga weydiiyey shirkii jaraa'id oo uu dhowaan qabtay, kaas oo uu ku eedeeyay madaxweyne Muuse Bixi. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, arrinta ugu weyn ee Xirsi Cali Xaaji loo haysto ayaa ah hadalkii uu sheegay ahaa in Muuse Bixi uu haysto baasaboorka dalka Jabuuti, islamarkaasna uu isaguba u xaqiijiya warbaahinta arrinkaas. Ilaa iyo hadda saraakiisha Somaliland iyo xukuumadda kama aysan hadlin arrinta eedeymaha ee loo jeedinayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga oo ka hadlay dhacdadan ayaa eedeen culus u jeediyeen xukuumadda, waxayna sheegeen inay wadaan caburin ka dhan ah siyaasadda. Arrintan ayaana dhalisa hadalhayn xoogan, waxaana sidoo kale magaalada Hargeysa iskugu soo baxay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee ka dhisan Somaliland. Si kastaba, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021-kii loo doortay gudoomiyaha xisbiga Wadani oo uu loolan kala dhexeeyo xisbiga Kulmiye ee iminka hayaan talada Somaliland. Puntlandna waxa ay xirxirta wadayaasha gawaarida tagaasida. Ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta magaalada Boosaaso ku xirxireen qaar ka mid a wadayaasha tagaasida, kadib markii lagu eedeeyey in ay warar been abuura faafiyeen si looga barakaco magaalada. Daroowalada la xirxiray ayaa gaaraya ilaa saddex, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay hormuud u ahaayeen qalqalgelinta dhanka amniga ee bulshada magaalada Boosaaso si ay dadka u barakiciyaan, kadibna lacag uga sameeyaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Boosaaso, ayaa u digay dad uu sheegay inay ku oola yihiin wararka been abuurka ee lagu qalqalgelinayo amniga Boosaaso laguna barakicinayo shacabka. Wuxuu si cad u sheegay in qaar ka mid a dadka tagaasileeda ah ay dadka barakicinayaan si ay lacag ugu helaan, wuxuuna ugu baaqay inay arrintaasi ka waantoobaan, isagoo ciidamada amniga faray inay xaqiijiyaan dhammaan amniga magaalada Boosaaso.
Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari ayaa bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya kuwa maamulka Puntland iyo hay-adda BSF, kaas oo saameyntii uu reebay weli ka taagan gudaha magaaladaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saaray janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.